Qofkii isagoo og aadaankii dambe in la aadaamay wax cuna. Su-aalaheennoo dhan suxuurtiina cuntada sii wadnay ka dhammaan laayihiine. Beentu soonka ma jebisaa? Cunnada dhadhaminteeda ka waran. Niyadda goormay bilaabataa? Wixii qoraxdu markay dhacdo, adoo cunnadii iyo cabbitaankii bartanka kaga jira ama shaqo qaran bartanka kaga jira, haddii salaadii lagugu addimo. Alxamdulilah. Beentu soonka ma jebisaa? Maya, laakiin ajir la'aan bay ka dhigtaa hadday badato. Waan soo sheegnay, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu sharaaba. Ereyga dembiga iyo falka dembiga qofkaan iska daynin, ilahay wax ugama baahna inuu cunno iyo cabitaan iska daayo. Ilahay wax ugama baahna. Cabsidaasaa ilaahay agtiisa anfacda. Sidii xajkiiba xoolaha la qalay maxaa la yidhi? Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cunnada dhadhaminteeda ka waran, haddaynan waxba liqin dhib ma laha. Waxaadan aad ulaba yaabin cunnada la dhadhamiyey iliga lagu qabtay haddaan dhuunta wax marin, markaa weysaysanaysa soo ma luqluqatid? Soo biyo ilkaha iyo afka ma maraan? Soo intaa caday qaadata ilkihii ma marmarisid? Intan soke soonka ma jebiso. Waxaan soke ee afkaa wixii gala, wixii dhaadhacee dhuunta mara, hadday dhadhamintii liqdo soonku waa jabayaa. Sida adigu markaad weysaysana biyaha luqluqashada haddaad liqdo soonku u jabayo. Laakiin dhadhamintaa ama iliga lagu dhadhamiyo ama carabka la saaro keligeed soonka ma jabiso. Biyahaad ku luqluqanaysa ee weysaysanayso hadday kharaar yihiinna waa dareemi, hadday dhana yihiinna waa dareemi. Tanna waxba kama duwane, cusbo ma leedahay iyo iligii ma jilcay, intaa afkii un weye biyihii iyo cadaygu marmarayeen. Niyadda goormay bilaabataa? Wixii qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada subax laga gaadho, wakhti waasacaad haysataa ood niyooto. Qayb ka mid a haddaad ku talagasho, wax ka hor imanaya haddaadan samaynin oodan dib ka go'aansanin inaad iska badaysa soonka, niyadaasaa kuu jirta. Xataa intaad niyooto haddaad seexato hurdo kula tagto, soonkaagii waa kuu jiraa. Alxamdu lilaah. Su-aasha koobaad iyo ta labaad waa niyada. Ruuxii maqribkii niyooda ama imaamku niyada u meeriyo ma ku filan tahay? Waxaan idhi maqribkii haddaad niyooto, niyadaa berri soonkaa waa kuugu filan tahay, haddii adigu aadan niyadaa jebinin oo inta ka dambaysa intaad isbeddesho aadan gaadhin go'aana berri inaada soomin. Haddayna taa ka dambaynin, niyaddaa maqribkii ah ku filan. Dadkaa meerintu waxba ma soo kordhinayso, laakiin ku talagalka ay u leeyihiin berri inay soomaan inay rabaan, niyaddu qalbiga weeye maxalkeedu itifaaqan, see la isku raacsan yahay, taas waa ku filan tahay. Ruuxa raba inuu niyoodo suxuurta kadibna hurdadu la tagtay, ayib, markii uu rabay suxuur inuu niyoodo, muxuu rabay suxuurta? Inuu suxuurta marka la gaadho niyoodo inuu berri soomayo, mise niyadii uu meerinayey buu rabay? Niyada macnaheedu ruuxaa suxuuranaya, maxaad u suxuuranaysaa haddaad tiraado inaan soomaan rabaa uu ku yidhaahdo, waa niyooday, niyo kale uma baahna. Dadkan suxuuranayaay iyagoo hurdamo suxuuranayaane uu soo kacay uu suxuuranaya, ujeeddadu maxay tahay? Hadduu u suxuurtay dadkiibaa xilligan cunno cunaya, subixiina dadku waa la kala seexano, waxaad cunteeni mayside, cunnadu yayna ku dhaafin keliya. Hadduu u suxuurto oon soon ka ahayna qofkaa ma niyoon. Laakiin qofka u suxuurtay ama doonayay inuu niyoodo, xataa hadduu leeyahay suxuurtii baa niyoon doonaa inaan soomo, soonkiisu waa u jiraya. Qofka musaafirka maxaa u fiican? Ma la dhihi karaa soonka afurkaa u fiican iyo soonkaa u fiican. Laba arrimood baa saamaynaya isaga awooddiisa. Ma soomi karaa?
Oo soonkunba waxbuu u dhimayaa ama caafimaadkiisa ama awooddiisa ama dantii uu lahaa. Hadduusan soonku waxba u dhimaynin inuu u soomaa fiican. Hadduu soonku wax u dhimayana ama culays ku noqonayana inuu afuraa u fiican. Nabiga alay sl waqtigu nabigu isagoo sooman waa afuray, isagoo safara waa afuray, isagoo safarana waa soomay. Sidoo kale Xamsata bni Camrin alaslami fii saxiixi Muslim iyo kayrkii, nin safar badan buu ahaa. Rasuulkaana waan safar badnahay, waana soomi karaa. Wuxuu uhi: in shita fasum wa in shita faaftir, haddaa rabtana soon, haddaa rabtana afur. Laakiin waxaan la ogolayn soon khatar ku gelinaya, sidii ninkii intuu soomay isagoo safara oo nabiga la socda miyir beelay ee biyaha lagu rusheeyey ee marada lagu dulqabtay. Nabigu maxaa dhacay? Wuu sooman yahay oo ma afurayuu yidhi, markaasuu suuxay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yihi: laysa min albiri siyaamu fi safar. Sidan oo kale soon in safar loogu soomo biriga taqwada Ilahay loogu dhawaada ka mid maaha, naftaada halaag iyo khatar aad geliso. Hadba hadday u fududdahay inuu soomo, soonkaa u fiican. Hadhow qadaha inuu haleeli waayaa laga yaabaa, ajalba inayna ku simin baa laga yaabaa. Khayrka in loo degdegana waa la iska rabaa. Nacam. Dumarka raashinka karinaya soo ajir ka heli maayaan? Haa, laakiin raashinkii haddii la daadinayana, raashinkay intaa ku mashquulsanay haddaan laba cunaynin oo qashinqubka laga buuxinayana. Dabcan qofku camalka uu sameeyo haddii laga faa'iidaysta ajir buu leeyahay. Raashin baad karisay, masaakiin baad ugu talagashay, dee masaakiintii markaad siisaad ajirkii helaysaa. Laakiin masaakiinba haddaadan siinin ood qashinka ku qubto, waa dambaabaysaa. Gabadhu dadaalkay samaysay iyo raashinkay karisay haddii laga faa'iidaysto ajir bay ka helaysaa. Laakiin waxaa la kulmin karaa intii loo baahnaana in la kariyo, wakhtigiina cibaadadii kale iyo dikrigii iyo qur-aankii wax laga siiyo loo reebo. Waxaan ka hadlaya waxay war raashinkan intaan karino ku daallo, haddana meelaha dhasbiinka iyo qashinqubka ka buuxa runayo gabdhahaynaan ku lugoynine, xoolahaynna iska khasaarin. Alxamdulilah, adoo cunadii iyo cabitaankii bartanka kaga jira ama shaqo qaran bartanka kaga jira, haddii salaadii lagugu addimo haddaad joojisana oo halkaa raashinkiina xataa wixii afka ku jiray iska tufto, hawshii kalena ka boodo, soonkaagii waa kuu jira. Haddaad waxoogay sii muudmuudsatana dee soonkaagii kuuma jiro. Xadiidka odhanaya walinaau fii yadihina lam yasix, ma sugna. Nusuusta dawaahirta qur-aanka iyo sunnada mutawaatirkaana xadiis sanadkiisa dacfi ku jira culummaduna in badan ka digeen, yaan looga tegin oo cibaadadiinnii hal mar waxaad liqday gaajo kaa bi'in maayo, xoogna kuu yeeli maaye. Cibaadadii faradka ee waajibka ee rukniga ahayd ee sanadiina soo martay muqaamaro iyo khatar iyo biimaha u gelinina. Hunguri waa wax dhib badane, intaa yartaa ayayna soonka idinka jabinin. Khayr Allah idin siiya. Nacam. Alxamdu lilah. Masaajidda way kala dambeeyaan iyo ma la hubaa wakhtigii inay ku addimeen. Maxaa marka suxuurta un loo dhahaa, afurkaba lama dhehe? Marka la afurayo waraba wakhtigii ka hor aadaa miyaan dhahnaa? Wax ku weydiinayo arki maysid. Imaamyadan kala dambaynaya maqribkii amay qaarkood qoraxda soo jeeda aadaameen, afurka in la cuno maxay ka qabtaa diintu? Nama weydiisaan. Laakiin kuwa suxuurtii sakanadaasuu rabaa iyo daqiiqaddaa inuu cunada sii wado, kuwa suxuurtaa la isweydiiyaa. Horta aadaankan aad ka hadlaysay u kala horreeyey waa kii ka ugu horreeyay aad ku afuraysay, isla isagii meedii xisaabtan aan labada dhinac isu dheelitireene cadaaladda hayn ka daaya. Hadday noqoto shaki inuu galo, dabcan dee iyadoo waaguu bariyey aadaanka waa loo kala horrayn karaa. Labadii nin ee mu'adin ee bannaankaba taagnayd ee fajarka fiirinaysay ee isku mar arkay, Meeshay ka aadaamayaan way soo kala horgaari karaan. Nin dhallinyaro oo deg deg badan iyo nin waayeeloo u soo luudaya meeshuu ka aadaamay baa daqiiqad u dhaxayn kartaa, sooma? Qofkii soo socday wax waa yar hakin karaa daqiiqad, waxuu ku mashquuli karaa, qashan yaalluu qaadi karaa, ku kalena waa ka hor aadaami karaa. Xilligii saxaabadana waa dhici jirtay. Haddii ulay ka tegi weydo, sidii Ibnu Cumar iyo samayn jireen samee. Ibnu Cumar suxuurta markay kala horeeyaan, isna uusan waa fajarka arag, ka labaad buu iska joojin jiray cuntado. Wuxuu dhihi jiray kan koobaad waa markhaati koobaad in fajarkii dhashay, ku labaad marka helo laba markhaati waana lagu soomaa waana lagu afuraa, laba ku filan. Shahida lisaaxibihi, ninkii kale nin markhaati labaad buu helo, kii hore haddaan ka shakisnaa. Xukunka shariicaduna inta badan laba markhaati baa wax lagu xukumaa. Marka laba haddaad maqasho jooji, dee laba markhaati baad haysaaye, waxba ha sii macaansanin oo ha sii malabsanin, khayr Allah ku siiye. Waa kaan hadda ka hadlayo, ma ansixin aan lahaa way adigaas. Walinaau fii yadi axadikum. Alxamdulilah, laba soon hadday ku dhaafaan oo isku xiga xanuun dartii, kadibna aad fiicnaato, labadiiba ma lagaa rabaa? Haa. Fadaynullaahi xaqu bilqadaa'i, way suu kuugu waajibay wakhtigiisii maadan gudaninoo cudurdaar baad lahayd. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, isla tiradii uu afuray oo maalmo kalaa laga rabaa, sidii baa lagaa rabaa. Inaad dib dhigtay dembi ma lihid haddaad xanuunsanayd oodan awoodin, laakiin waajibkii waa kugu dul saaran yahay, dayntii rabbina weli waa lagugu leeyahay. Qofkii isagoo og aadaankii dambe in la aadaamay wax cuna, soonka uma jiro, maalintaana waxba ma cuni karo. Su-aalaheennoo dhan suxuurtiina cuntada sii wadnay ka dhammaan laayihiine. Qofku haddii isagoo moodaya ama filaya aadaan iyo aadaan la'aantoona, isagoo filaya in habeenkii weli jiro oon waagii baryin, fajarkiina la gaadhin, oo wax cuno, isagoo weli moodaya inaanu habeenkii dhammaanin, soonkiisu waa u jiraa. Waana ninkaa kaan soo sheegnoo labada xarig fiirinaya. Haddii maqhribkii afurka aad dadejiso intay daruuriya wax dhacday baa meelaha video iyo laga shiday ama telefishin baa aadaamay, qac baad ka siisayoo baasha weerar iyo boob baad ku qaaday, kadib bay maalin caddaatay inay tahay qadaha waa lagugu leeyahay. Qaacidada alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wixii jiray inaad hubsatay ahayd in qoraxdu dhacday. Tanna ilaa la hubsado in waagii bariyey cudurdaar baad leedahay oo habeenkii waa sii jiri karaa. Tan laakiin maalintii inay sii jirta inaad iska hubsatay ahayd. Kole waxaa arkayay ay ka sameeyeen show umbaa dhawaaqay, Allahu akbartii buu mooday oo markaasuu raashinkii boobay afurka, markaasuu ninkii wax kaluuba sii qaadayaa, isna bartanku raashinkii sii maraya, kaas kale uu soo qadeen. Khayr Allah idin siiye. May inta ay jirto inay rajo qadayn karto, qadaa lagu leeyahay, waajibkeedu qada weeye. Gabdhahana bara iyagoo uur lahoo nuujinaya in yar in yar way soomi karaan. Soonkan la iska fududaysanaya ee gaajada laga cararaya ka daaye, waa arkaanulislaam iyo axkaam waaweyn weeye. Khayr Allah idin siiye. Gabadhu daawo ma qaadan kartaa dhiigga ay iskaga celinayso si ay u soonto? Su-aasha dambe haa, laakiin shardiga ku xiran. Wayna dhakhaatiir weydiisa dawadan ay isticmaalayso dhib ka weyn oo caafimaad inayna u lahayn, dhib ka weyn oo caafimaad. Gabadhu caada hadday ku dhacda, Ilaahay baa ka cafiyeyba inay wakhtigaa soonto, qadahana dib bay ka qadayn kartaa, laakiin jirku waa ammaano, in lagu ciyaaro lama ogola. Waxyaabaha cudurrada u keenaya in la isticmaalo ama la cunana lama ogola. Sidaa darteed markaad daawooyinka isticmaalayso, daawadu waa inaynan dhib caafimaad aynan lahayn. Ama adigu cibaado u soco oo xaj u socota gabadhu iyo xajka inay ugu dhaca ma raba ha tiraahdo, Ama ha tiraahda soonka inuu iga jabo ma rabo. Gabdho badan daawooyinka saa loo isticmaalo caada wareer baa ku dhaca, caadadii baa wareerta, way qasantaa, markaasay kala garan waayaan wakhtigay daahir yihiin iyo wakhtigay tukan karaan bay kala garan waayaan. Maalmo soon iyo maalmo xaj dhexdii ay ka fikirayeen, markaasay sanadka 12-ka bilood salaadoodii wareer gashaa. Aad bay u badan tahay gabdhaha uu dhiig wareer iyo caada wareer ku rida dawooyinkan sidan loo qaato iyo dhalmada ka hortageeda oo ilmaha la kala fogeynaya iyo la yidhahda dhibo badan bay leeyihiin. Adigu waa inay dhakhtar la tashato oo ay u badan tahay waxaanay dhib caafimaad oo ka weyn inayna keenayn. Waa tacriifka fuqahadeenna shaaficiyadu markay ka hadlayaan tacaam iyo sharaab. Goormaa la dhihi karaa cunnadiiyo cabbitaanku way jebiyaan? Waxay dhaheen waxaan ognahay afka haddii la geliyoo la luqluqday ma jebinayaan. Goormay jebiyaan? Waa markii cayn la taaban karo ay calool gasho ama gudo gasho. Jawf, jawfku calool mehe, waa gudo, meel guda ay gasho. Jawfku waxay ku ururiyaan saddex qaybood weeye. Jawfu ra'si, madaxa gudihiisa lafta wixii ka hooseeya. Jawfu lbatni, intan caloosha iyo saablayda iyo feedhaha wixii gudaha ah. Walidaalika nabarka kugu dhacay ee gudaha u dhacay baa jaa'ifo loo yiri, waa min aljawfi, guduu galay. Iyo jawfulmathaana, meeshan kaadi haysta iyo aaggan jawf bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen marka meelaha waxa gelaya, marka sharcigu waxa gala uu ka hadlayo waa inuu irid furan ka galo. Irid furan maxaa laga hayaa? Maxaa laga hadlayaa? Afka waan haynaa daliilkiisa, wixii la cunee la cabay weeye. Sanka ka warrama, xadiidkii Laqiit ibni Sabira tilmaamaya, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane sanka biyaha kor ha u jiidin, waayo sanku xagga dhuuntuu u duleelaa. Wax kastoo dhuunta u duleela oo inta la geliyo dhuunta uu ku dhaco, sanka wax lagama cuno dee sida caadiga sanka wax lagama cuno, afka wax laga cunaa laga cabaa. Haddana sharcigu wixii biyaha sanka gelayay maadaama guda ay uga gudbi karaan, sidii wixii afka laga cunayey buu siiyey. Mar haddii sanka saa la siiyey, meelaha kalee duleela ee guda wax gaadhsiin karoo dhanna waxay dhaheen iyada raaci. Maxaa ka mida dabada? Maxaa ka mida ibta laga kaajo? Xubinta tarankaa ka mida dhe rag iyo dumarba duleelkeeda. Halkaas weeye min manfadin maftuuxin markay ku leeyihiin meel duleesha oo guda u duleeshay u jeedaan. Ibta iyo dabadu kaadi haysta iyo caloosha xaggaasay uga duleelaan. Sanka iyo afku dhuuntay xagga uga duleelaan. Madaxa maxaa u duleela? Waxay dhaha haddii nabar kugu dhaco oo uu boog noqdo oo hoos u dhacda nabarku oo daawo lagu dhayo lagu daweynayo ay gudaha u dhacdo, wax dibadda ka yimid baa jawf galay bay yidhaahdeen. Waa sida muctamadka muta'akhiriinta inay shaaficiya isku wada raacsan tahay ma aha. Oo hadda maqaamku asxaabtayada shaaficiyada maqaamka tafsiilka madhabkoodii ma joognee, dhowr mas'alaba muran badan baa ka jira. Laba aan ku soo ururiya, tusaale aan ka bixiyo. Shaaficiyadu muranka adag dhexdoodu ka jiro. Waxa la cunayo la cabayo ma wixii cunnihi cabitaan ee muctaad ahaaba ee nacfiya nafaqa yeelanaya, mise wax kastoo gudaha gala? Dhagax haddaan liqa dhagax, soonku ma iga jabayaa? Qayb shaaficiyada qabaa ka mida maya, waxay dhahan cunnihi cabitaan ma ahee, naadirku ma jabiye, muctaadkaa jabiya. Ibta iyo gadaal ma meel wax laga qaataa? Maya, ha ku darina, qayb baa qaba. Khilaafkan muxuu ka salkiisu ku hayaa?
Haddaan dadku usuusha khilaafka meeshuu ka soo bilowday aadan garanaynin, markan biyaha qulqulayee kala baxbaxay si aad hesha ma taqaanid. Qaacidada shaaficiyadu ay isku hayaan waxaa weeye, fuqaha badan, haddii sharcigu wax sheego oo wax khaalib iyo wax naadir a jiro, suurada naadirka a miyay gelaysaa xukunka mise way ka baxaysaa? Qowlaani. Wax allaalay wixii ereygaa geli kara, naadir iyo khaalib iyo caadaba way gelayaan. Ee ah sharcigu wixii khaalib ee dadku fahmi karaan baa lagula hadlaaye, suwarka naadirada iyo ma galaan. Culimmadii qabtay suura naadira ma gasho, dhagax lama cuno lamana cabbay dheheen, ib iyo gadaalna wax lagama qaato, suura naadira ma gashadii furuucdii la gashay bay ka mid tahay. Ma aqaano tulaabulfiqi shaafici inaad tahay baa ka muuqatee. Sidaa weeye tafsiirkoodii iyo usuusha khilaafkooda ajzaa ka mida. Shaaficiyaduna midaan kuugu daro, madhabkan shaaficiga ee muctamadka iyo manhaajkiiaan haysanno, meelo aad u fara badan nusuustii imaamu shaafici way khilaafeen. Maalan Minhaaj Nawawi waxaan ka tiriyey 300 iyo waxoogay mas'alo oo uu muctamad ka dhigay oo mukhaalifa linasi imaami shaafici fi lummi ama albuwayti, mukhtasar buwayti ama musaniga ah. Marar badan marka waxay isku qabtaan muctamadka madhabku muxuu yahay, ma kana mise waa kan. Xataa Nawawi somaara qiilaat lmuctamada Allaxaji manduumada uu tiriyeyo waqiila uu daciifiyo qowlka raajixa ah. Marka saasaa laysu wada daba socdaaye, muctamadka Minhaaj Nawawi laftiisa intaasoo qowl yeelan, rawdaha iyo majmuuca iyo taxqiiqa iyo tasxiixu tanbiiha iyo sharxu muslimka iyo minhaajka iyo marbay madaxa isla wadageli oo saddex qowl arkay. Tusaale, bisha markay dhalato hal mar haddii laga arko, muslimka o dhan ma laga rabaa mise lagama rabo? Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay ma lagama rabo wuu qabaa, laakiin masaafatu qasrin weeyuu leeyahay. Laakiin majmuuca iyo minhaajka iyo rawdaha wuxuu leeyahay may, masaafatu qasrin waxba kama jireen, ikhtilaafu lmataalic waaye. Kullu nusuusi shaaficina ru'ya muwaxada weeye, kullu nusuusi imaami shaafici wa kullu man nasaba ilayhi madhaban waxay isku raaceen imaamu shaafici wuxuu qabaa aragti meel laga arko ummadoo dhan bay waajib ku tahay. Fi lummina waa ku yidhi, fii mukhtasar buwayti waa ku yidhi, a'imadoo dhan waa ka soo guuriyeen. Shaaficiyadu way qirsan yihiin qowl kale inaan shaafici laga haynin, haddana waxay madhab ka dhigteen ikhtilaafu lmadaalic. Marar badan baa imaamu shaafici ay dhagaha ka furaystaan shaaficiyadu, markaas waxaan isku qabsannaa, annagu shaafici baan raacaynaa, midinkaa shaaficiya mise annagaa shaaficiya baan isku qabsanaya. Tulaaba shaaficiyada haddaad tihiin saa ogaada, way ijiidatay oo shaafici baan ahay, bahashayadii baa ila tagtay oo ijiidatay.